Dowladnimada waxaa udubdhexaad u ah sharciga. Xabagta isku haysa dowladnimada waa sharci. Siyaasi Kayd Cabdilaahi Xandulle, qormo aada u xiis badan oo uu qoray. Dowladnimada waxaa udubdhexaad u ah sharciga. Xabagta isu haysa dowladda waa sharci. Haddii ay xabagtaasi go'do, waxyeelo ayayna ka soo kaban karayn ayaa imanaysa. Aniga garashadayda, marka laga soo bilaabo dowladdii Cigaal ee la raaciyo dowladdii Riyaale, dastuurka Somaliland iyo xeerarka ka dheegma waxaa loo raacayay si toos ah. Marka aynu soo gaadhnay dowladdii Siilaanyo, waxaa dhacday xeerkii iyo dastuurkii ka dheegmayey, gaar ahaan kuwii doorashooyinka, in si qaldan loo sameeyey. Labada wasaaradood ee hore arrimaha doorashooyinka waxaa awood u lahaa hay-adda u xil saaran sida komishanka iyo xukuumadda. Golayaasha sharci dejinta may jirin xisbiyo soo wada hadla. Ugu horreyn waxay ahayd markii Kulmiye xukuumaddii Riyaale mucaaridada xooggan ku qaaday ee laga qasbay in la dhexdhexaadiyo. Markaas bay bilaabantay xisbiyo leh awood doorasho. Intii dambe waxaa dhacaysay xeerar qaab qaldan loo isticmaalayay oo dastuurka baalmarsan, waxaana inoogu dambeysay odayaashii beesha Habar Jeclo ee xeerarka doorashooyinka inoo soo sameeyey. Dhammaan faca ilkahaasi waxa ay ahaayeen sharcigii oo la duminayo. Haddaba waxaa inoo badqabay garsoorka oo aynu wada qaadan jirnay waxa ka soo baxa, waxayna ahayd arrimihii lanagu ammaanayay. Maalmahan waxaa jira khilaaf ka dhex taagan waaxda garsoorka iyo cadaaladda iyo xeer ilaalinta. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda xidhiidhisa waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka, halka ay wasaaradda xidhiidhka golayaashuna xidhiidhiso waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Labada wasaaradood waxa ay ka tirsan yihiin waaxda fulinta oo madaxweynaha ayaa magacaaba, laakiin midna ma xukunto waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta. Wada shaqayn uunbaa ay ka dhaxaysa, way ka madax bannaan yihiin. Kolka ay sidaa tahay, waxaan qabaa waxa ay noqonaysaa ayaan darro inteeda la eeg haddii wasaaradda cadaaladdu amar ay garsoorka u soo saarto. Sidoo kale garsoorka nusqaan bay ku tahay inuu xeer ilaaliyaha guud qoraal maxkamadda sare ka soo baxay amar isku hor istaago, laakiin tala soo jeedin buu leeyahay. Sidaa daraaddeed, haddii qaabka aan arkayo wax ku sii socdaan, dhaxal xun oo sharci iyo kala dambayntii la'aan ayay horseedaysaa. Marka waxaan leeyahay, qalad lama dugsado ee waa in laga qabtaa oo runtaa loo kala sheegaa cidda gudcurka gudaysa iyo cidda sharciga ku taagan. Sidaas ayuu kusoo afmeeray qoraalkiisa siyaasikeed Cabdilaahi Xandulle.